Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ka cusub isboortiga ee maalinkaasi taagan ayaynu kusoo qaadanaa barnaamijka. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Cabdulqaadir Xuseen ayaan. Haddii aynu ku bilownana, tartanka Euro wareegiisa semifinaalka ayaa xalay lasoo gabagabeeyay, iyadoo xulalka ugu dambeeyay ee finaalka Italy laga sugayay inay ahaayeen xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark iyo midkood xulka qaranka kubadda cagta ee England. England ayaana iska xaadiriyay finaalaha tartankan muddo dheer oo ay sugayeen tartankan in finaaliskiisa ay gaaraan. 55 sannadood ayuuna xulka qaranka kubadda cagta ee England uu sugayay in tartan Euro finaalkiisa uu gaaro. Xalay ayuu soo gabagabeeyey abaartaasi dheereed ee ka haysatay tartankan Euro, finaaliskiisa ayaana iska xaadiriyay. Laakiin xalay kulankan xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark waxaa ka muuqday dadaal badan oo xitaa natiijadu haddii sidaasi aysan ahaan lahayn, yacni rigooradii lagu abaalmariyey xulka qaranka kubadda cagta England haddii aysan lisla aadi lahayn ama xulkaasi ay dhalin lahaynin ama garsooruhu waxba uu kasoo qaadi lahayn, waxay ahaan lahayd in rigoorayaal lisla aado oo xulka qaranka kubadda cagta England markaas nasiibkiisa oo ku tashan lahaa. Laakiin kubad muran badan ka dhaliso ilaa iyo hadda aada looga hadalhayo baraha bulshada ayuu tababaraha ku abaalmariyey, waxaana Raheem Sterling uu isku turay xerada ganaaxa. Dad badanaa ka hadlaya rigooradaasi. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, oo TV-ga beIN Sports ka hadlayay rigooradii Raheem Sterling, wuxuu yiri: "Ma ahaynin taasi rigooro, yacni ma ahaynuu yiri wax rigooro ah. Raheem Sterling wuxuu u muuqday mid istuura," ayuu yiri. Ciyaartu markay soo dhamaatay qudiisu Raheem Sterling waxaa laga weydiiyey rigooradii xulkiisu u keenay, waxaana uu yiri: "Ha, waxaan soo galay dirinta ganaaxa, waxa uu ii dhigay," uu yiri, "lugtiisa midig, waxaanu taabatuu," yiri, "lugaheyga, rigooro cad ayay ahayd," oo yiri Raheem Sterling. Marka waa ku adkeysanayaa go-aankii xalay xulkiisa qaranka kubadda cagta ee England oo finaalka rigooraha sigay timid Harry Kane uu ku gaarsiiyey tartankaasi. Marka hadda Italy iyo finaalka tartankan ay la madalsan yihiin, tartanku sidaasuu kusoo gabagaboobaya. Marka horey oo kale Copa America Argentina iyo Brazil haddii ku mideysanaayeen Super El Clasico in finaalaha tartankaasi ay ciyaaraan, hadda sidoo kale derby Euro waa la daawan doonaa oo England oo tartankan ku guuleysigooda baahi badan u qabto iyo sidoo kale Talyaaniga oo ka jajabnaa koobkii adduunka, xitaa isreereebkiisa aan isaga soo haray, hadda finaalka ay taagan yihiin. Marka labadooda marka waan arki doonaa xulka ku guuleysta tartankaasi. Suuqa waxyaabaha ugu waaweyn maanta ee ka cusubna waxaa ka qeyba kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagihii ugu badnaa ee suuqa ay gelinaysaa, hal xidig ay ula dhaqaaqaysaa 150 milyan. Laacibkii lagu wareersanaa qaaditaankiisa ama in laga soo qaato kooxda Borussia Dortmund ee Haaland, hadda xidigaas waxaa leeyahay wararka xilli ciyaareedka soo socda Stamford Bridge lagu arki karaa oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagahaasi badan ay laacibkan ay kula dhaqaaqata. Marka Borussia Dortmund haddii hadday ka faa'iideysan weysa lacagahan, xilli ciyaareedka dambe wuxuu noqonayaa in laacibka beec xorta kooxdaasi uu kaga tegi karayo. Marka khasaare ku noqon karta hadday ka faa'iideysanaysaa. Marka hore 100 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibkan ay ku doonaysa, laakiin hadda waa ay kordhisayo, waxay aragtay Borussia Dortmund in kama dambeys bay ka mareysa hadalkan. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola waxa uu ka hadlay xaaladda kooxdiisa ay ku sugan tahay, iyadoo kooxdaasi uu isaga tegay ninka ugu goolasha badan abid kooxdaasi, Aguero. Marka waxaa lala xiriirinaya weeraryahan cusub Harry Kane, muddo lala xiriirinaya, Grealish lala xiriirinaya. Hadda waxa uu leeyahay way adag tahayba kooxdu inay soo qaadato weeraryahan, waxaana uu sii raacaya sababta inay tahay dhaqaalaha kooxda Tottenham ay kaga dooneyso iyo sidoo kale laacibka Grealish kooxdiisu lacagaha suuqa ay kaga doonayaan. Marka aaday u badan tahay ayuu yiri. Marka way adag tahay, kooxdeena ay isku ceshan karnaa ama meel kale aan u ican karnaa, uu yiri. Harry Kane lacagaha kooxda Tottenham ay ku rabto oo kale kamaysan siisan karnaa ay leeyihiin. Marka Raphael Varane waxaa leeyahay Manchester United ba wararku waxay hadda ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay isaga hari karto kooxdu Real Madrid laacibka isaga sii dheganaato. Dhowr mar lacagaha isku qabsadeen, waxay isku sii qabsadeen oo kale in xidiga ay isdhaafsadaan. Hadda Manchester waxay leeyahay wararku waa isaga hari kartaa laacibkan. Marka wararkaas ayaa maanta suuqa kala iibsiga ugu waaweyn. Arsenalna waxay u dhaqaaqeysaa leeyahay Lyon si ay kaga soo qaadato laacib ka tirsan kooxdaasi ee 23 sano jirka Houssem ninka lagu magacaabo. Warkaasi ayaana maanta suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa. Waa naga intaa maanta barnaamijka. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonaa, manaala.